Tababarkan ay soo qaban qaabiyeen mashruuca TIS Plus USAID oo ujeedadiisu tahay sidii loo kobcin lahaa xirfadda maamul ee guddiyada dabagalka iyo qorshaynta mashaariicda dhismayaasha ee hay-adda TIS ka hirgelinayso degmooyinka Cerigaabo, Laascaanood iyo Burco ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay xubno ka kala socday magaalooyinka Cerigaabo, Laascaanood iyo sidoo kale Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Yuusuf Ciro oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus USAID oo ka warbixiyey ujeeddada kulankani.
Haddaan waxoogaa warbixin ka siiyo ujeedada tababarka, oo ay nala joogaan guddiyadii kala duwanaa ee Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burcaba, waxaan ugu talagalnay mashruucan TIS Plus oo guddoomiyuhuna ka warqabay. Mashruucan waxaa ka horreeyey mashruuc kale oo TIS la odhan jiray. Mashruuca TIS waxaa Somaliland aan ku fulinay mashaariic aada u tiro badan oo xagga dhismayaasha, oo meel kasta oo tagtay Somaliland dacaladeeda aad ku arkayso, ka mid yihiin xarumihii cashuuraha lagu ururiyo min Lowyacado, Saylac, min Kalabeyn ilaa Beer ilaa Ceerigaabo, mashaariicaha lagu sameeyo cashuur ururinta oo ay ka mid tahay wasaaradaha kala duwan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Qorsheynta qeyb ka mida, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Xarumaha ay ku leeyihiin dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa ka mid ah xarumaha kala duwan iyaguna wasaaradaha Ilac, Oodweyne, xarumo kala duwan ilaa Barki ahaa. TIS Plus ee phase-ka labaad wax kasta oonu ka fulinayno guud ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba oo ay ku jiraan gobollada bariga, waxay tahay inaan u samayno markuu mashruucu intaanu bilaabmin kow guddiyo kala duwan oo sidaad arkaysaa isugu jira xildhibaanadii golaha deegaanka, oo isugu jira guddiyadii xaafadda, isugu jira haweenkii, dhalinyaradii, ganacsatadii, culimaauduunkii iyo cuqaashii. Waxay tahay inay jaangooyaan marka hore mashruuca oo ay dowladdii iyo hay-addiiba ka caawiyaan mashruuca jaangoyntiisa: waddadan xaggee la marinayaa, dhismahan xaggee laga samaynayaa.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, xogayaasha dowladaha hoose Burco iyo Laascaanood ayaa hay-adda TIS Plus USAID ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadatay horumarka degmooyinka Laascaanood, Burco iyo Cerigaabo, waxaana ka qaybgalayaasha tababarkana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Soo dhawaada marka hore degmada Burco, ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Waan ku faraxsannahay maanta halkan in la isugu yimaado, saddexda degmaba isugu yimaadaan iyagoo tababar dantooda qaabilsan ku qaadanay. Waxaan isleeyahay waana shay loo baahnay, annaguna waa soo dhaweynayna. Waxyaabo badan bay ka qabteen hay-addu magaalada Burco. Mashaariicdii uu berigii hore ee TIS wax badan bay Burco ka qabteen. Markii dambe Laascaanood iyo xaggaasaa loo gudbay. Maanta oo TIS Plus la yidhaahdana waa laga yaabaa labadaa gobol mooye gobollo kalena ee degmooyin kalena inay ku darsamaan waa laga yaaba. Taana waa soo dhaweyn. Qolada reer Burco waxaan gaar usii leeyahay, imika maanta halkan fadhiya, waxaa laydin tusaya inay mas-uuliyad qaadi doontaan hadhowto, sidaa imika reer Sool iyo reer Sanaagba halkan u fadhiyaan, inaad mas-uuliyad qaadi doontaan. Mas-uuliyaddaasi ay tahay hay-addaasi wixii magaalada ay ka hirgeliso inay mas-uuliyad gaara idinka saarnaan doonto, oo hay-adda la xidhiiri doontaan, oo dowladda hoose maaragtay la xisaabtami doontaan.
Marka hore tababarkan ama training-kan saddex geesoodka ah ee ay isugu yimaadeen saddexda degmo, Ceergaabo, Laascaanood iyo Burco, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Runtiina kulanka marka lagu kulmo, training wixii la isugu yimaado ama aqoon la kala korsanayo, bani aadamka Ilaahay abuuray waxa uu dee sameeyaa tadawur. Tadawurkaasi waa inuu noqdaa wixii wax ka duwan hore la sameeyo oo isbeddel ah oo muuqanaya.
Runtii hay-adda TIS Plus waxay naga mudan tahay ammaan fara badan. Waa hay-adda wax badan ka qabatay degmada Laascaanood. Waddooyinka waaweyn ee quruxda badan ee aad aragteen ee magaalada Isgooye waxaa dhistay hay-adda TIS Plus.
Iminka Sanaag oo kale waxay ka qabatay mashruuc waddooyin ah. Waddooyinkaas annaga lafteedu waanu la qabanay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.